Chelsea oo cusbo kulul ku shubtay boogtii Liverpool ee waayahan badanqanaysay. Wow, what a game! Meesha waxaa ka dhacay ciyaaran caadi ahayn. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha oon maanta kusoo qaadanayno ciyaartii dhex martay Liverpool iyo Chelsea oo ka dhacday garoonka Stamford Bridge ee Chelsea ku ciyaarto. Wow, Premier League sidiisaba waayahan wuxuu noqday crazy, crazy, crazy. Naadigii Liverpool ahaa khaatumadii ayaa mar kale ka luntay. Nimanka waxaa weye waa la sixray baan u malaynayaa. Dabcan juugtiyo jiibta isla heli la-yihiin. Laacibiin fara badan, additions fara badan ayaa lagu soo daray. Inkastoo laacibiinta lagu soo daray ay soo gateen aad iyo aad u taya badan yihiin, haddana weli waxa waaye waa isla heli laayihiin lugta. Arsenal ayaana kaalintii koobaad ka dhacday. Bal u fiirso ciyaartii lasoo dhaafay ama asbuucii lasoo dhaafay, mar ayaa waxaa la saadaalinayay Liverpool inay ciyaartaas hadday badiso ay sideed dhibcood ku kormarayso. Maantay tana Arsenal ayaa dhibic ka koraysa Liverpool. What a crazy Premier League! Premier Leagueanu caadi maaha, tartankiisuna waa sii shidmay. Naadiga Chelsea ayaa waxaa weye baasiin kusii daartay tartankii horyaalka Ingiriiska ee Premier League-ga. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkan Cabdulahi Khiyaar. Channelka subscribe noo saara, gambaleelkana furta, asxaabtiinana la share gareeya. Sidoo kaleeto ha iloobinina liketiyo commentiga. Maantayto waxaan idin hayaa show aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad, aad iyo aad u qira weyn. Dabcan waa naadigii Liverpool ahaa oo mar kale dhulka lagu jiiday, saddex ciyaarood oo isku xigta back to back in loo garaaco, Champions Leaguegii iyo labadii Premier League ee ugu dambeysay. Labadii ciyaarood Premier League ee ugu dambeysay yaasa garaacay? Mataqaanaa? Reer London ayaa garaacay. Crystal Palace iyo Chelsea ayaa iskaga dambeeyey. Wow, what a game, what a game! Ciyaartii maantayta waxay ahayd ciyaar u qalanta five stars in la siiyo. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, channelka subscribe noo saara. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Soo dhowaada haddana barnaamijkeennii falanqaynta ciyaaraha.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa, wataa kooxuhu safteen, wataa, wataa kuub lagu hardamay, hardamay, wataa kuub lagu
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa idinkaga mahad celinaynaa dadka liveka naga daawanaya. Ilaahay idin sharfo. Channelka subscribe-ta lagu boobo, saaxiibadiina halala share gareeyo. Somali Sports Talk Show iyo barnaamijkeeni falanqaynta ciyaaraha. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa ciyaartii aad iyo aadka u adkayd ee dhex martay naadiga Liverpool iyo Chelsea. Dabcan ciyaartan waxay ciyaar la wada sugayey. Liverpool waxaan ogeyn nabar inuu ku yaalay, booga badan ay qabtay, Champions League laga badiyey, ciyaartii lasoo dhaafay horyaalka laga badiyey. Naadiga Arsenalna waxaan ogeyn inay game ka hormartay oo ay iyadu hor ciyaartay kana dul tillaabsatay naadiga Liverpool oo 16 dhibcood tagtay.